Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo waayeel tiro badan ayaa gaadhay degmada Awrboogays ee xuduudka gobolka Sanaag uu la wadaago gobolka Sool. Ujeedada safarka gudoomiyaha gobolka Sanaag Timbro iyo wafdigiisa ayaa salka ku haysay soo afjaridda shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac oo sanadkii 2011-kii ku dhex maray qaar ka mid ah bulshada walaalaha ee gobolka Sanaag deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag ay gaadheen degmada Awrboogays, halkaasi si ballaadhan ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey Garaad Cabdulaahi Maxamuud Guuleed iyo waxgaradka deegaanka degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horrayntiiba ay wafdigu halkaasi ugu kala wareejiyeen saddex magood oo ay kala gudoomiyeen dhinacyada ay shaqaaqadu dhex martay. Waxaana ugu horreynba hadalka qaatay garaadka degmada Awrboogays, Garaad Cabdulaahi Maxamuud Guuleed.
Waxaa lagula kala wareegayaa afartaa qolo oo mago isa siinaya, magahaas oo dhacdadaas oo ka dhacday gobolka Sanaag 2011-kii, dilal isdhaafdhaafay oo runtii tiraba afar qof ama saddex qof lagu dilay. Baa maanta waxaa noo suurto gashay in halkan oo Awrboogays lagula kala wareego. Marka haddeer waxaa la isu wareejinayaa diyadii. Wafdiga ballaadhanna waa aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa isaguna dhankiisa si ballaadhan ugu mahadceliyey bulshada gobolka Sanaag iyo deegaanka degmada Awrboogays.
Waxaanu maanta Awrboogays u nimi oo reer Aadanoo Naaleeye Axmed inagu marti qaadeen inaanu reeraha 2011-kii shaqaaqooyinka dhex marmaray magahoodii ku kala warwareejinno. Waxa ugu horreynaya oo magtaa wareejinaya reer Aadanoo martiqaadkana lahaa oo muftaaxii khayrka noqday Muuse Turwaayo Cali Aadan aanay siinayaan. Waxaanu goobjoog ka noqonaynaa inaannu magtaas kala wareejinno, iyadoo jiif caaqilku wareejin doono oo uu jiif caaqilka ku wareejinayo.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah waayeelka degmada Awrboogays ayaa wafdiga xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag u soo jeediyey baahiyaha ka jira deegaankooda. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa caddeeyey sida ay xukuumadda Somaliland diyaarka ugu tahay inay wax ka qabato cabashada ka jirta degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag.
Wixiina khuseeya kolle aan waxaan ballan qaadaynaa gurigaa dhisan, saldhiggaa dhisan, waa ka cudurdaaraan ciidanka lahayn.
Abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Rashiid Cali Dhigane oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Awrboogays uga mahad celiyey sida ay diyaarka ugu yihiin horumarka deegaankooda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isagana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa raaca cabashada ugu weyne taallaa waa ciidan la'aan. Marka haddii aan laydhaah sidaa uu taliya qaybtu ballan qaaday, qayladoonka waanu geyn doonnaa, si dhaqsa'ana waa loo dhaqaajin doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa xilligan laga dareemayaa horumar iyo nabadgelyo, iyadoo safarka gudoomiyaha gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.